Dabcan dad badan oo Xamar uu ugu jiray daah oo ama cabsi ka qabay ama isdhehayay ama caruurta ku dhalatay meesha oo ciyaartooy ah ayaa jira oo inaysan muxuu ahay meeshaan si kale u fahansaneen. Laakiin hadda markay arkeen in la muxuu ahay ay imaadeen kooxda Som United oo ay cayaaro ku dheeleen, kooxo badan la kulmeen, oo run ahaantii iyo xeebtii iyo magaaladii dalxiis badan ay aad u sameeyeen, run ahaantii waa wax oo aad iyo aad u farxad gelisay dhammaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan muxuu ahay dalka Sweden oo aad ugu farxeen run ahaantii. Sidoo kale idaacadda Goobjoog yacni wax videoyada ay ka sameysay iyo dokumentariyada ay ka sameysay waa mid aad loogu farxi karo run ahaantii oo soo jiitay indhaha dadka reer Scandinavianka oo Soomaalida.
Waayahay. Ibrahimna ku jiray Galbeed oo barnaamijka qaybka ah, isagoo sheegay inuu weligiis imaanin Soomaaliya, balse hadda fariinta iyo horumarka waddanka ka jira markii uu ku laabtay Stockholm wax badan iska bedeshay. Waxaa jira waalidiin badan oo ciyaalkooda usoo diiday kooxda inay soo raacaan. Falcelin noocee ayaa hadda markay dadka ay daawadaan barnaamijkan ka dhalan karta sanadka soo aadan haddii ay kooxda kusoo dhiirinaysa maraad inay imaado Soomaaliya?
Runtii waa wax farxad aad u leh. Run ahaantii Ibrahim waa dadka oo yacni jaaliyadda sportiska, ragga sportiska ee ugu cadcad ugu waaweyn ayuu ku jiraa oo jaaliyadda Soomaalida ee dalka Sweden. Run ahaantii nin oo dhaqaaqana ma ahayn, ma marka qaar markii banooniga oo lasugu yimaado ama meel lagu kulmo waa lagu kaftami jiray, waxaa la dhihi jiray ma baxda adiga nin wadankii degan oo aanan meel aadin oo haajir lagu kaftami. Runtii aniga hataa markaan ku arkay magaalada Xamar Ibrahim aadaan u farxay, anoo dhahay Ibrahim hadduu yimaado dad badanna waa imaanayaan.
Si fiican.
Marka run ahaantii waa wax aad horta u farxad geliya dhammaan Soomaalida. Dabcan caruurta oo ku dhalatay wadanka oo Sweden in ay intay imaadaan oo cayaaro ay dheelaan oo ay bartaan dhalinyaro kaleeto waa wax aad aad iyo aad u fiican. Yacni safarkii Som United ay sameysayna waa safar run ahaantii soo jiitay dhammaan indhaha dadka ku nool qurbaha oo dhan aan dhihi karaa.
Waayahay, halkan waxaa joogo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo ka yimid oo waxna kusoo bartay Sweden. Waxaa ka mid ah Wasiir Ducaale oo isaga naftiisa ahaa ciyaartoy hore kubadda koleyga waagii barsamaadka, isagoo la kulmay ciyaartoyda oo ku dhiirigeliyay inay wax bartaan ee keliya xoogga ay saareen kubadda cagta iyo qaybta sportska. Si guud ciyaalka waxay qaadeen fariin weyn sanadka soo aadan saad hadda arkaysid waa la sugayaa. Falcelin noocee ayaa ciyaalka imaanaysa markii hadda ay wadanka imaadeen, meelo badan ay booqdeen, lagana sugayo magaalooyinka kale ee wadanka?
Runtii waxaa la dhihi karaa wax oo farxad leh waaye aa la dhihi karaa. Haddana waxay ugu horreeyay waxay ahayd oo yacni kooxda Som United. Waxaan u malaynayaa inay kooxo badan ay ka jiraan dalka Sweden. Dabcan Sweden waa meesha keliya oo lagu qabto cayaaraha Soomaalida sanad walbaba lagu qabtaba. Urur la yiraahdo waxaa ka dhisan meesha oo Suzuki la yiraahdo oo martigeliyo cayaarahaas. Waxaan laga kala yimaadaa dhammaan Australia, Mareykanka iyo dhammaan wadamada Yurub oo dhan. Dabcan saa aragteen waxaa imaa lagu casuumaa ciyaartooydii hore oo cuslaatay oo muxuu ahay aa lagu casuumaa jaaliyadahani oo wadamada ka kala yimaada Yurub iyo Mareykankani, oo meesha ayaa koobka wuxuu iska socdaa ilaa bil u socdaa oo lasugu yimaadaa. Waana Sweden caanay ku tahay sida aad la socotaan aa ogtihiin. Marka waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya aad ayay muxuu ahay u farxad gelisay, aad ayayna muxuu ahay usoo dhaweysay sida sharafta leh oo ra'iisul wasaaraha uu la kulmay ciyaartooyda iyo wasiirka amniga iyo dhammaan adiga xildhibaanadii oo muxuu ahay dowladda ka tirsan oo ay u dhiirigeliyeen. Runtii waa wax la dhihi karo, wax farxad leh waa la dhihi karo. Waxaan isleeyahay aniga sanadka dambeba insha Allah ama kooxaha kusoo kala carari doona, annagaa bixin, annagaa bixin oo la wada.
Waayahay, laakiin hadda safarka intaysan soo bixin ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda ay ka hartay arrimo la xiriira in dalka uu ka jiro dhibaato, laakiin iminka markii ay daawadeen barnaamijyada laga sameeyey, meelihii kooxda ay booqatay iyo kulmadii ay ku ciyaareen caasimadda, jaceylka ka jira wadanka, horumarka ka jira, waxaa soo baxaya ififaalo iyo in ciyaartoyda hadda isdiiwaangelinayaan aniga ayaa number one. Ka waran haddii ay sii socdaan booqashooyinka ciyaartoyda ku dhalatay qurbaha mise dhalinyarada ku kortay qurbaha, maxay ka bedeli kartaa mustaqbalka Soomaaliya?
Runtii wax weyn ayay ka bedeli kartaa, sababtoo ah waxaa jiro dhalinyaro badan oo ku dhalatay qurbaha oo ku dhashay oo wadamada Yurub ay jiraan. Dhalinyaradaas oo qaar badan sportska ay dheelaan. Sidoo kale sportska ma aha kaliya football kaliya ma aha, dhalinyaro badan waxaa jirta basket dheesho, Kuwo waxaa jira oo tennis dheelo, kuwo waxaa jira dheelo muxuu ahay ciyaaraha kala duwan oo sportska uu ka mid yahay, qaar dabaal dheelaa jiro. Marka dabcan, laakiin inkastoo hadda anaga u badannahay sportska aan u badannahay, waxaan dhihi karaa in dhalinyaro badan oo ku dhashay qurbaha inta ay imaadaan dalka oo ay la qabsan doonaan naadiyada heerka koowaad iyo sidoo kaleeto ama degmooyinka ama ciyaaraha gobollada oo kaleeto sida Puntland, Jubbaland ay ka heli doonaan, ay hataa dhihi doonaan nagu soo biira. Marka fursado badan ayaa muxuu ahay u soo baxay dhalinyaradii oo ku dhashay qurbaha, iyagana si ay luqadooda iyo dhaqankooda ay u bartaan, wadankoodana ay ugu dhalaan, aad u farxad gelinaysa. Aniga badanaa ilmaha yararka waa la sheekaystaa markaan arko oo ku dhashay meesha, yacni afkiisa Soomaaliga luqadiisa aan marka hore fiiriyaa iyo suu ugu hadlaayo, oo dabcan waxaana dhahaa wadankaaga ka waran. Marka haddii maanta ay arkaan sida yacni Som United kooxdii wanaagga loogu soo dhaweeyey iyo sida dalxiiska iyo sida nabadda ka jirta Soomaaliya iyo cayaaraha ka jira iyo horumarka ka jiro, yani dabcan ani hataa oo nin weyn eh ayaa muxuu ahay malayso waaye marka aan arkay oo ila i noqotay muxuu ahay farxad gelis. Marka dhalinyaro badan ayaan u malaynayaa inay imaan doonto oo ku dhashay xagga iyo kuwii ku dhashay iyo kuwii sii dhaleenba, waxaan u malayn doonaa inay waddanka imaan doonaan oo wax badan ay ka bedeli doonaan.